Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey Jowhar ka gadaal safar maalmo qaatay uu ku joogay magaalada Jowhar. Cabdishakuur Shaasha ayaa warkani Jowhar inooga soo diray.
Waa guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle oo safar kaga yimid Beledweyne. Waxaa galbinaya qaybo ka mid ah ururada haweenka gobolka, kuwaasi oo soo dhoweyn ugu sameeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Soo dhoweyn dabadeed, xafiiska looga arrimiyo baarlamanka Hirshabeelle ayuu soo dhoweyn labaad uga helay xildhibaano sii joogay, maamulka gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Hirshabeelle oo Jowhar ku sugnaa.
Maanta waxaan soo dhaweynay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin, oo maalmahan ku maqnaa muddo adiga dhowr isbuuca ku maqnaa gobolka Hiiraan. Meesha wuxuu u aadin wax kale maysan ahayn inuu soo ogaado, maadaama maalintii la doortay ilaa hadda uusan meel kale kasii aadin, si uu soo ogaado.
Guddoomiye, soo dhawow. Waxaan ku sugnayn intii aada howlaha shaqo ku maqnayd caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad aaday shaqo. Ilaahay waxaan filaa inuu kuu soo fududeeyey.
Waxaan maanta soo dhaweyneynay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Doctor Luqmaan, oo baryahan howlo shaqo ugu maqnaay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow, Jowhar kusoo dhawow, caasimadda Hirshabelle kusoo dhawow. Insha Allahu tacala waxaan rajayneynaa howlihii aad soo qabatay ee u badnaay dib u heshiisiinta iyo xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyne inaad runtii macluumaad badan naga siiso, oo runtii aan kalsooni badan ku qabno inaad runtii waxyaabihii u baahnaa Hirshabelle in laga xaliyo, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaad meel fiican soo gaarsiiseen. Inta dhiban, insha Allahu tacala, aan rajaynayna in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hadda ku sugan Beledweyne laftarkiisa inay dhammaystiraan.
Cabdixakiin Luqmaan, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, ayaa ka sheekeeyey wixii uu Beledweyne ku soo arkay, waxaana uu mahad celiyey shacabka Beledweyne iyo kuwa Jowhar oo Beledweyne iyo Jowhar soo dhoweyno kala duwan ugu sameeyey.
Waxaa jiray cabasho yar oo insha Allah waktigeeda dhammaanayso, wax badanna aan annaga hadda kasoo bilownay, dhamaystirkeedana insha Allah ay dhamaystiri doonaan golaha fulinta, gaar ahaan madaxweynaha oo ku wajahan insha Allah maalmaha soo socdo, isagoo halkaa safarkiisa inta annaga naga dhinaad soo dhamaystiri doono insha Allah haduu Ilah yihahdo. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweyntii laga sameeyey magaalada Beledweyne, shacabka reer Beledweyne ay sameeyeen iyo sagootintii ay sameeyeen. Waxaa kaloo aan ka mahad celinayaa soo dhaweyntii ay sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh sida ay ii soo dhaweeyeen ee kal ilaabka ah waa ka mahad celinayaa. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa wafdigii ila socday ee u dhabar adeegay howlihii shaqo ee aan soo gudanay iyo waajibaadkii qaran ee loo igmaday ee ay soo guteen, ayadana waa ka mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa bulshaweynta hoos timaada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo mar walbaba u taagan in madaxdooda taladooda iyo tusaalaha ay bixiyaan ay qaataan, u taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan baan u mahad celinayaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa nabad iyo horumar iyo barwaaqo.
Soo laabashada guddoomiyaha baarlamanka ayaa gundhig u ah howlaha golaha baarlamanka Hirshabeelle oo dib u furmaya ka gadaal 15 maalin oo ay fasax qaateen. Waxaana intii uu Beledweyne joogo uu qayb ka ahaa xallinta khilaafaad yar oo ka taagan dhinaca Beledweyne. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar. Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.